Ay bishu ahayd 14, waxaa na soo weeraray ciidanka Puntland oo naga soo weeraray jiidda hawdka. Laba jeer bay kala ahayd, subaxdiina waa mar bay soo weerareen, kowdii iyo wixii ka dambeeyey ilaa ay galabtii ay gaadhisanaa weerar bay nagu soo qaadeen. Weerarkaa waa la celiyey. Waxaa ka dhintay saddex intaan ognahay, saddex, waxaa ka dhaawacmayna shan. Annaga weerarkaa shalay waxba naguma gaadhin. Saaka subaxdii markay ilaa 7dii meela ahayd, weerar ballaaran oo laba jiha ah oo hawdkii, xagga hawdka iyo xagga Garowe amba Godqaboobe ayaa ciidamo ballaaran naga soo weerareen. Dagaalkaasi muddo 4 saacadood iyo badha ayuu socday. Dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan dhan walba ahaatee. Waxaan soo waa ka saaray Godqaboobe iyo aaggii, waanan jebinay labadii aagba. Waxaanan ka qabsannay lix baabuur oo mitaangi yahay ayaan ka qabsannay. Dhaawac maxaabiis badanna waan ka qabannay, dhaawac badanna waa la hayaa. Intii dhulkii ay joogana annagaa joogna hadda oo ciidanka qarankaa jooga. Inkastoona jeclayn dhimashada labada ciidan dhex dhacday, haddana dee waxaa kalifay ciddii soo qaaday baa kaliftay. Maantana annagaa guusha joogna, waanan ka kaxaynaa aggii ay joogeen. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay marka hore ciid wanaagsan, waa Mey. Mar labaadna ciidankiina wuu xaggaana waa salaantii buu ka maray, halkanna wuu ka guulaystay.